Waxaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV ood caalamka dushiisa aad ka daawataan. Barnaamijkan gaarka ah waxaan kusoo qaadaynaa maanta, waxaa garabkayga marti igu ah nin dhalinyaro ah oo Cafari ah, reer Jabuuti ah oo aqoon-yahan ah, magaciisana la yidhahdo Cali Maxamed Suldaan oo loo yaqaano Cali Suldaan. Cali Suldaan waxa uu ka mid yahay dadka reer Jabuuti, asal ahaan weliba qabiilka Cafarta la yidhaahdo. Waxaanu ka mid yahay muddo 27 sano ilaa 26 sannadood mucaaridka reer Jabuuti ee iyagu u dagaalamayay xuquuqdooda ka maqan iyo dowladda cadaalad darrada. Cali Suldaan oo ahaa raggii ugu firfircoon ee gobolka Minnesota jooga ee reer Jabuuti, habeenkii xafladda oo xalay ahayd kama uu qeyb gelin xafladda. Sababaha jira isaga ayaa jecel inaan ka warayso. Cali Suldaan oo ag fadhiya oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee reer Jabuuti, weliba ka tirsan mucaaridka reer Jabuuti, gaar ahaan Cafarta, 26 sannadood baa garabkayga fadhiya. Cali Suldaan, kusoo dhawow stuudiyaha marka hore. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayaa waxa weeye, Cali, adoo cod kala koray u qaadaya si dadku inoo fahmaan. Barnaamijkayga wuxuu ku bixi doonaa waa laba luqadood, luqadda afka Soomaaliga iyo Cafariga, weliba ku baxaya afka Cafarta uu ku baxi doono. Balse marka hore 5 daqiiqo waxaan qaadan doonaa inaan ku hadlo af Soomaali si dadka Soomaaliyeed ay inoo fahmaan. Qaybaha dambena dadka Cafarta luqadooda uu Cali Suldaan ama Cali Maxamed Suldaan uu ka hadli doono, isagoo 26 sannadood mucaarada. Cali Suldaan, mar labaad kusoo dhawow stuudiyaha.
Waad aad horta aad aad baad ayaad mahadsantahay inaad meeshaad igu soo dhaweysan. Horta aad baad
Waad mahadsan tahay. Waxaad iiga warantaa, 40 sannadood baa kasoo wareegtay xorriyaddii Jabuuti, xilligii isticmaalka laga qaatay xorriyadda. Maxaa isbedelay Jabuuti?
Wallahi ani haddaan saa u taabto, waxaan oranaa maalintii aan xorriyadda aan qaadanay ilaa maantan wax isbedel oo aan yimid ma jirto. Waa halkii weeyaan maalintii aan qaadnay ilaa imika isku xaalad baan ku jirnaa, wax isbedel aan aragnay ma jirto wallahi.
Laakiin dadka qaarkii waxay yidhahdaan Cafarta dowladday ku jiraan, waa prime ministerka dalka. Maxaad tabaysaan idinku, maxaad tabanaysaan?
Wallahi anigu haddaan runtan ii sheego, laanno Cafar halkan waa system waxaa laga hadlayo, systemkaasi halkaasi 40-kaa sanadood meesha joogo yaa laga hadlaya. Marka dad baa meesha iska qabsaday, dad baa meesha iska haysta. Cafartuna way iska jiraan halka governemadu way ku jiraan, laakiin waxa Cafartu ay leeyihiin reer Jabuutina ma jirto, gudaha Jabuuti waxa ay leeyihiin ma jirto. Waa isku group meesha iska qabsaday. Marka macnaha waxa isbedela meesha yimid ma jiro baa leeyahay.
Waa hagaag. Xafladdii 40-kii sannadood ee loo dabaaldegayay Jabuuti kamaad qayb gelin adigoo mucaarada. Waa maxay sababtaad uga qayb geli weyday?
Horta haddaan ku yaro taataabto, waxaa la yiraahd inay ummadda reer Jabuuti, Jabuutiyaanka halkan joogta, iyagaa isku miday. Marka xafladdii bay sameynayeen, saacaddii u dambeysay waxaa la yiri inuu ambasadeerkii, safiirkii ma imanayo baa la yiri, ma imanayo baa la yiri. Laakiin marka waxaa dhacday
Ambasadorkii Maraykanka u joogay Jabuuti.
Halka marka waxaa dhacday inaa annakii de aan dib u noqonay, laakiin ambasadeerkii isaga macnaha ima waayo, laakiin lacag buu diray baa la yiri. Lacagtaasi reer Jabuutina ay kala qaybsay, saddex meelood ay reer Jabuuti ay kala tuurtay.
Lacagtii ambasadorku bixiyey baa Jabuutiyaanka lagu kala qaybqaybiyey.
Saddex meelood ay kala Jabuuti ay kala tuurtay. Marka annagu ujeed ahaan markaa saad u aragtid, waxaa niray waa macnaha cadaalad la-aanta iyo wixii aan ka hadlaynin 40-kaa sannadood iyay tustay, laanno 40-kaa sannadood dabaaldegadu waxay ahayd maalintii inay ay tusaan inay ummadda reer Jabuuti inay Mid yihiin, laakiin Waa la kala qaybiyey.
Mid yihiin. Waa la kala qaybiyey.
Aad aad baa macnaha aanan uga xumaa waxaas.
Marka waad iska daysay inaad tagtaan mucaaradkiina?
Marka anigu waxaan iri dee waxaan hadday dee reer Jabuuti haddaa la kala qaybiyey, Meel la tagana ma jirto baan rabaa.
Uma baahna. Waa hagaag. Cali Suldaan, waxaan usoo noqonayaa bandiiradda, waxaa loo yaqaana bandiiradda ama calanka. Calanka reer Jabuuti ma dad gaaraa iskale yaa leh?
Wallahi dad baa adigu dad baa moodaya inay calanku ay iyaga ay leeyihiin, laakiin maalintii calanka la siiyey lama oran hebel iyo ninkaa iyo ninkaa baa le, laan ummadda reer Jabuuti baa la wada siiyey, Cafar ahaan, Soomaali iyo Carab iyo qof walba halkaasi ku nool. Ilaah baa halkaasi nagu abuuray annagu reer Jabuuti haddaan nahay. Marka annagu mas-uuliyaddeena reer Jabuuti, ninka halkaas ku dhashay baa iskale. Waxaan leeyahay calanku waa la wada leeyahay, xaq baan wada leenahay.
Annagu markaa nala siiyey reer Jabuuti ahaan baa nala siiyey baan leeyahay anugu.
Mar dhaweyd maraynu sheekeysanaynay waxaad ii sheegtay tusaale ama masalan waxaad tiri Farmaajo wuu hadlay. Hadalkaa aad baad u jeclaatay adigu. Muxuu ka hadlay Farmaajo?
Wallahi aad aad baan horta u jeclaaday tusaale, laanno annagu dhibaatooyinkii aan dhulkeena aan ka baxnay yaa kamid yahayd. Farmaajo wuxuu yiri, waxaad aragteen buu yiri inay Soomaaliya, inay Soomaalidii 91-kii xabad inay isku dhufteen baad aragteen buu yiri. Dhibaatada Soomaaliya waxay timiday buu yiri 1960, maalintii calankaan qaadanay iyo bilowday buu yiri. Waayo maalintaasi waxaan ku tashanay buu yiri inaan Soomaali annaga nala dhalatay inaan xaqoogii aan u diidno, iyani halkaas timiday buu yiri. Maanta sidaan xalka sidaan u helnaa buu yiri. Wuxuu yiri inaan dadkii horta inaan cafino, mar labaad inaan dadkoogii inaan xaqoogii aan siino, aan siino.
Xaq la siiyo.
Mar saddexaadna wax affirmative action la yidhaahdo aan keenno, sida dee ummaddii siday laisku keeni lahaa, inay horumar sida looga shaqeyn lahaa. Anu aad aad baan u jeclaaday, waayo qoomiyadda Cafarta aan haddaan sidaan u eegno, maalintii calanka la qaatay
1977.
77, Cafartii waxay systemkii wuxuu ka dhigay inuu Cafartu dib inugu tuuro. Laakiin anigu waxaan leeyahay ilaa qof sidii Farmaajo oo kale oo fikraddaasi yimaada mooyaane, ani dee waa sidii qof tuur loo socdo weeyaan, iska socda ayaan u haysanaa.
Qof tuur loo Su-aasha ugu dambaysa aan jecelahay inaan ku weydiiyo, cadaalad darrada aad sheegaysa hadda ma dadka Cafarta keliya lagu hayaa mise Carabta iyo Soomaalidaba, dadka dhan lagu hayaa, mise Cafarta keliya si gaara u taabanaysa cadaalad darrada?
May, cadaalad la-aanta horta waxay ka bilowday Cafarta, Cafartay ka bilowday, waayo 77 Cafartii waxaa lagu yimid in shaqadoodii laga eriya, inaad dee qofka hadla madaxooga la garaaca, dee xabsi la geeyo.
Xabsi la geeyo.
Dee dhibaatooyinkii, xanuunkii iyo waa si jir bini aadami weeyaan. Meel hadduu kaa xanuunsado, meelka kale ayuu kugu tabayaa. Marka iminka dhibaatooyinkaasi waxay gaadhay inay reer Jabuuti inay dhibaatooyinkii ay ku wada dhaceen. Laakiin markii hore waxay ka bilowday qoomiyadda Cafarta ayay ka bilowday.
Cafarta. Laakiin hadda dhibaato dadka dhan baa haysaa.
Laakiin dhibaatada iminka reer Jabuuti saad u aragtid, waxay reer Jabuuti ay Jabuutiyaan halkaas ku dhashay wax ay leeyihiinna ma jirto. Marka waxaa dhacday inay reer Jabuuti isku xaalad inay ku dhacaan.
Haddii dowladdu idin yeedho, dowladda Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne ka yahay, ma wada hadlaysaan? Waxaad tabanaysaan ma u sheegaysaan?
Ha, adigu isbedel haddaa laga hadlo, isbedelku dowladda kama yimaado, laanna isbedelka marka laga hadlo shacabka iyo dowladda iyo oppositionka ayuu ka yimaadaa.
Shacabku ka yimaadaa.
Marka dowladda qudhigeega isma bedeli karayso, waayo dowladda waxay u baahan tahay shacabkay u baahan tahay, shacabkana oppositionka, dadka saddexdaasi markay isku yimaadaan yaa laga hadlaa solution.
La hadli karaa. Adigu hadda xisbi mucaarad ee opposition ku jirtaa?
Anigu uguta toos dad la yidhaahda ayaan ku jiraa, ugutaha ayaan ku jiraa.
Buguda toosa.
Laakiin anigu macaarad ahaan dusha markaan ka eego, macaarad marka qofka macaarad iyo maxaafid qof la yidhaahdo, anigu halkayga
Isma bedelin, mucaarad baa tahay.
ha isma bedel. Laakiin adigoo dowladda ku jira macaarid waad noqon karaysaa, maxaafidna waad noqon karaysaa, waayo halka waxaa laga hadlaya waa arag yaa laga hadlaya.
26 sanaad mucaarad ahayd adigu, 26 sano baa mucaarad ahayd.
26 sano ayaan macaarad ahay.
Goormaad mucaaradka joojinaysaa?
Marka macaaridnimadu horta waa waxa adigu waxaad aaminsan tahay weeyaan. Markasta anigu waxaan aaminsanahay inay waxaan isbedel inaa loo meesha loo baahan yahay. Dad baa marka sidaad u eegaysid, marka sidaa weera taabano xukuumadda, dad baan annaga, dad baa asxaabo baa jira oo faham, dad aan isku qaraabanahay baa jira. Laakiin bini aadan maaha waxaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlay waa systemkaas halka maalintii naloo dhigay yaan ka hadlaynaa. Marka maalintaas systemka isbedelka maalintuu yimaado waa maalintaasi weeyaan anigu isbedeli karayaba.
Aad baad umahadsantay. Waa hagaag daawadeen barnaamijkan oo aada u xiiso badan oo la wareysanayay mudane aqoon-yahan dhalinyaraha soo oo Cafar ah, reer Jabuuti ah, oo ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo magaciisa la yidhaahdo Cali Maxamed Suldaan. Cali Suldaan waxa uu mucaarad yahay mucaaradiinta ugu waaweyn ee reer Jabuuti muddo 26 sanadooda. Waa hagaag, barnaamijkan oo hadda ku baxaya afka Cafarta ayaan jecelahay inaan ku wareejiyo barnaamijka oo dhan, oo halkii aan kasoo bilownay ilaa halkaan ku dhamaynay. Waxaan ku aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay barnaamijka inaad si gaara adigu markan dadka ku taageera, dadka Cafarta, dadka reer Jabuuti, Calankaagaa jeceshahay, intaba inaad si toosa afka Cafarta aad ugula hadashid.
Assalaamu qalaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Yi magaqay Qali Macammad Sultaanay, woysa giddi nanu, giddi 26 sanatay, ninni baaxok newqe kaadu 26 sanatay. Woo baaxo naqabu kee woo service naqabu, sinam naqabu hinnaya, baaxok addal tanih tan xinto kattam faxxinta axcuk iyyaanama nanu kah newqem. To waqdina asaaku sinnih edde yaabama bandiiratay. Fiiriki woo bandiirata ingicilleh maraha fiirik faatacanna, anni Acmed Diini, Sheekhoy, woysa raaqteh tan giclaabe kaadu maca Qafar kaaduna baaddem tani, baaxok tewqem tani, rabtem tani, hinna kitattabak kaaduna Macmuud Carbeenik, Casan Guleedenik, woysa woo mari ittalli gacayeh yeceeh yan bandiiratay, bandiirata nanu laaxigennala, bandiirata yimixxige maray kaadu kah yeceeni matanay, hebel axcuk kaadu kah yeceen mari maanay, woysa inki Jibuuti xaylo axcuk yeceeni, a Jibuuti bandiirata inki gidni yakkeh iyyaanam inna. To waqdina jaka makkaquku nammihayto tiya edde abnu waynama, doolat kee woysa qadaalat, woo qadaalat ani wayti kaadu edde abnu waynamay. Asa ambacee saakakkeli Jibuuti mari inkih edde anuku caflat, woysa anni 40 hayto sanatih qafayda elle abeenikeli, woysa maca ambassadeur safiir yan numu ellecabo, woysa ellecabo saaqatala anu mamaata yani iyye, isi amaatewam hinnamaya kaadu lakqo rubeh, woo lakqo, woo qunxaaneytay, woo Jibuuti maray kaaduna caflat heeh iyyaka, sidiica aracal ken barisan baahte. Tokkel akkel taybullemi Jibuuti doolat isihi leh tan policy, leh tan madqaya, 40 sanat leh tan madqaya, i aakhir saaqa, asaaku maca 40 hayto sanatih qafaydak tanihi, aha, woysa woo abbeh yani bikinki, woysa itta fan elle baahanay luk tanihi, woo saaku keenik tumbullemi, a doolat leh tan madqa kinnim tuybulle, ambassadeur kaadu yubulleh yanimi, woo doolat leh tan fooca kalaha, qusbamaha baahe mali. To waqdina nanu innama yey ambassadeur to kayninnaha. Akitaka woo nanu Qafarah tugacteki, nanu Qafar qummataka maca numar sugehi, asaakuna isin mabsuutuk taninik maca waytaanah iyyaananta. To waqdina asaakuna nanu Qafaraka maca 77 curriyat geyeh saakuna ilaa takki fanaha, taamoomil gabuk wakteenik, hinnamay qaafiyat gabuk wakteenik, taamak 100 num culseeni, 20 num, 10 num culsaana, woysa tuguri boolu keeni, ambacee saaku fakkeenika, Qafarak dago mara be. Tokkeli, citta cayyu badda fakkeenili, woo kullumu, China, bas woo katla Qafar masaakina katla le duyye, China maraakib hiribtaamah temeete. Tokkeli, asaaku nanu Qafaraka nasmaqe, mana samaqa iyyaanamaha, qadol tambulemi, ambassaderatal waktin ken tekki, ministratal waktin ken tekki, direkteratal waktin tekki, Qafara hebeltuhimi, amarat elle massow haytanna matanay. Tokkeli asaakuna woo Qafar waytam hinnaya, maca nanu asaakuna gerak neneki, a taqabi raaro mara fangire, asaaku Jibuuti mari inki caalatata gacamat temeete. Tokkeli, Farmaajo iyyaanaha, maca isin maca mango mari kaa yaaxigehi, qusbi Soomaaliyaka baaxoh abbah gace numu, usuk iyyemi, yey Jibuuti Soomaaliya caagida iyyemi, Soomaaliya caagida 91 Soomaali gere sittal toogolem tubleeni kalaha, Soomaaliya caagidi curriyat been saaku 1960 yoomehi. To macay, ken innah tan Soomaali, ken innah toobokiya, Soomaali ken innah tan Soomaaliti dukkutaanamat yemeeteenihi wayro. Lacak keeni cinaana, yaabinnan moya goreniti yemeeteeni to saaku. Woo naqabi gera keeniki, 91 tubleeni woo carbih. Tokkeli, asaakuna wohim mannal bicisnoohi, elle bicisno wananinohi walla. Woo moyaka kano gure maraha lacak cuw, fiiriki qafu keni sirri, lacak kena cuw. Ye affirmative action iyyaanaha Amerikala, data marah hin madqaya, data mari anni deret, kullimik deret gaceenimi sabbataha Qafara, kullimik deret tanimi sabbataha, affirmative action ya, data marah hin madqaya, too madqa keeni hayna, woo mara foocat hayna, woysa aki mari kaadu foocat hayna, woo mari isnam inkinnal missowwi to waqdina, bisoh fooca fangennah inni iyye. To waqdina nanu innama, asaakuna Yey wo Qafar takkaya, Qafar edde nanu edde caalat gexaka, asaakuna wonnah tan madqa nek faxxinta kalaha, akke waytem, woysa takke wayte hinna afdugutaanah, gaboobi yaagurenimi xiqtam mali. To waqdi ni toobokoy tu gactekki, nanu Jibuuti mara Yalli ittalih ni yakhluqi kalaha, ah nek Jibuutiyaanay, Qiisato takkay, Soomaalito takkay, Qarabto takkay, nek giraana kimol ni tooboko. Woysa asaakuna nanu nek faxxintam maca, ni toobokonnah daffanihi, woysa changement anni yanih yan système manna nabiddilo yaanam tan. Mannala nabiddilo yaanam tan. Wo système elle tibiddilim mannay, doolata isi isi tabiddilu muliqta. Changement elle tamaate manna, changement elle tamaatemi, opposition edde gacay, shiqbi edde gacay, doolat edde gacay to waqdina, woysa changement elle tamaate wonna kalaha, dubuk doolat isi isi tabiddilu muliqta. To waqdi toobokoy innama, ani wayna ukraqna exxay, doolat ni doolatay, opposition ni opposition, ni shaqbi ni shaqbiki, itta fan gacanihi, aba ahimi mannal bisoh inno yaanam inna exxay. Assalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.